في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم.
Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa Allaha yeele, oo ay soo qabanqaabiyeen Khaliif Cabdinuur Cabdulla Boolow, Sheekh Cabdiraxiin Xuseen, Khaliif Maxamed Macalin Cali Tuuryare iyo Macalin Cabdiwahaab Axmed, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya, khaasatan maqaayadda Boolow ee ku dhex taalla moolka weyn ee BBS Mall ee xaafadda Islii. Munaasabadan oo sanadkiiba mar la qabta ayaa waxa ay gaar u tahay jameecada faca weyn ee reer Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Isku imaatankan sanadlaha ayaa waxaa lagu weyneynayaa bisha uu dhasha xabiibkeena Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa Allaha yeele, iyadoo guud ahaan caalamul Islaam bishan ay uga duwan tahay bilooyinka kale. Jameecadan reer Macalin Nuur ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa munaasabadan iskugu yimaaday. Waxa ay intii ay socotay munaasabadani lagu soo bandhigay nashiidooyin, nebi ammaano iyo sidoo kale siirooyin looga sheekeynayay xabiibkeena Moxamed jaceylkiisa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay ummadda Islaamka ah. Ugu horeyn, qaar ka mida marti sharafkii kasoo qayb gala munaasabadan ayaa ka hadlay madashan, iyagoo ka jeediyey khudbadooyin daaranaay maxabada nabigeena Moxamed iyo sidoo kale in laga sheekeeyo tacdiiminta nebigeenna.
ولد الحبيب وخده متورد محمد والنور وجناته يتواقد. محمد ولد الحبيب ومثله لا يولد. محمد ولد الحبيب وخده متورد. محمد ولد الذي لولاه ما عشق النغى. مدين كلا ولا ذكر الحمى والمعهد. محمد ولد الذي لولاه ما ذكرت قباه. محمد أصلا ولا كان المحسب يغسل. محمد هذا الوفي بعهدي هذا الذي محمد من غدو يا صاحي غصن أملد. محمد هذا الذي خلعت عليه ملابس. محمد ونفائس فنذيره لا يوجد. محمد.
Culimmadeenna khayr Allaha siiyo. Waxaa waaye waa noo sabrayaan maxalka cariiriga iyo waktiga oo la daahay. Khudbada haddii laga soo baxo, hawshaa la bilaabo 8 saac barna laga baxaan rabnaa, laakiin waktigu waa dheeraaday, raalli ha ahaadan. Horta cudurdaar waayo taas. Tan kaleeto, ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tacdiimintiisa, shaksi shaksi ninkii gurigiisa ugu dhigay ahaaye waa alxamdu lilaahi, waa u gooni, laakiin jameecadan oo jameecada lare oo Macalnuura ayaa soo agaasintay, laakiin intaan iyo in maqan oo kale u ka dhexeeyaa. Marka waa soo koobaynaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala shariifka iyo Macalin Shardi aan ku soo koobaynaa wacdiga ama muxaadarada laba laba kelimo, kabacdina waa la qadiihaa. Marka insha Allahu Shariif Cabdulaahi Shariif Xasan aan ku wareejinaa. Waxaan ognahay dhammaantayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caalamul Islaam, Soomaaliya khaasatan, Kenya, inta maxaloo lagu weynaa wax la soo koobi kara maaha. Intaan ka badan oo mudan yahay, laakiin waxa waaye duruufaa iska jira, gurya waa iska cariiri, maqaayadii ama hoolalkii waa buuxsameen, xataa waxa waaye jaanis waa loo waaya, aroos iyo ixtifaalka iyo a isugu jiro. Marka maxalkaa maxal xoogay dhaama waa weynay, laakiin inaan tacdiimino oo intaan ka ballaarino sanadada dambe insha Allahu Ilaahay ka rajayhaynaa. Marka Ilaahayna farxii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam makhluuq oo dhan ay ku farxeen, annagana waa ku faraxsannahay. Marka wilaadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waktigii la dhalay, khalaa'iqdoo dhanaa ku faraxday, Ibliis lacnatullaahi calayhi iyo intii asiga la jirta intaan ka ahayn. Marka rasuulkaas saas khalqiga Ilaahay ku farxay, annagana ummaddii loo soo diray ayaa nahay, oona ku sharafowna asiga fadligiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadaha kuwa u horeeya Ilaahay naga dhigay, ummadda ugu horeysa. Nebiyada waxaa ugu horgelaya, sida mashaaikhdayna aan ka maqalnay, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo malag jannada faraheeda haya. Wuxuu leeyahay markuu garaaco oo weydiiyo, nabigu u sheego calayhi salaatu wasalaam, ou yidhi wuxuu dhahaa axad kaa horeeya inaan u furin allay amray. Haddana waxaa ku soo xogtay ummad, wuxuu leeyahay haddana ummad ummadaha ummadaadu inay ummadaha ka horgashaa lay amray, oo ummad ka hormarta aysan jirin. Marka rasuulkii aan saas ugu sharafowna calayhi salaatu wasalaam, inaan tacdiimino, weyneyno, jeclaano waajibay nagu tahay. Marka insha Allahu wacdi ulama jeeda, raalaha layga ahaado. Waxaa waaye inaan intaan kasii sare marnaan hadalkaas aan u leeyahay insha Allahu tacaala, wayna imaan doontaa biidni Illaahi alkariim.
Sida uu walaalkeen Sheekh Cabdiraxiin sheegayo, waqtigina waa iska gebagebo. Likulli maqaamin lahu maqaal. Hadda waqtigaanu joogno waqti hadda wacdi lasii wado ma aha. Hal xadiid bas ah ayaan isu sheegaynaa insha Allahu, inay 5 daqiiqa ka badan waa rajaynaa. Axbaabii fillaah, waxaanu ku suganay maalin jumca ah, waxaanu ku suganay bishii Rabiicul Awal in subaneheena la dhalay. Waxaan u fadhinaa munaasabadii weyneynta dhalashadiisa subanaheenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan yar jeclahay marka inaan ka hadalno salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxa Ilaahay uu ku weyneeyey Nabiyullaahi Muxamed waxyaalaha u waaweyn waxaa ka mid ah asalaatu calayhi. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo addoommaha la khidaabayo: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Awaamir badan baa Qur-aanka ku soo aroortay Ilaahay uu amrayo mu'miniinta. Inta yaa ayuha aladiina aamanuu Qur-aan ku soo aroortay way fara badan tahay, laakiin waxay ka bilowdaan aayada. Aayadda Ilaahay wuxuu geliyey aayad dhexdeeda. Yaa ayuha aladiina aayadda ku jirto muqadamaa loo sameeyey, muqadama ayaa loo sameeyo. Yaa ayuha aladiina aayad se lagama bilaabo sidii caadada Qur-aanka ahayd. Waa maxay waxa ku sheegan ayaa wax mutaystay ah in gogoldhig loo sameeyo. Gogoldhigga loo sameynayno maqsadkiisa waa maxay? Amarka suu u wen yahay. Waxa kale iyadoo la isfarayo oo intuu Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu yidhaahdo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo laga hadlayo siyaamkii iyaan waxba laga horreysiinaynin oo aayadda lagu bilaabayay, iyadoo tii oo kale ay tahay buu Ilaahay aayaddii yaa ayuha aladiina khitaabkii ah muminiinta lala khitaabayay wuxuu ka horreysiiyey ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Waa maxay waxa laidin sheegayo? Salaada iyo soonka iyo zakada oo kale ma aha eh, waa wax Ilaahay iyo malaa'igtiisa idinkala qayb qaadanayaane waad amrantihiin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Weynaynta noocaasa Nabiyullaahi Aadam oo Ilaahay u amray inay malaa'igta u sujuudo lama weyneynin. Malaa'igta u sujuuda la yidhi, usjuduu liaadama. Waxaa ka weyn in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alxaafidu Sakhaawi kitaabkiisa Alqowl Albadiic fi salaati cala Xabiibi Shafiic yuu oga hadlayaa aayadda macnaheeda. Sababtuna waxaa weeye.
Ilaahay markuu malaa'igta sujuudda Nabiyullaahi Aadam amrayay, waan ani iyo ana idinla sujuudaya sujuuda lama dhihin iyo mu'miniinta, malaa'igtii unbaa la faray inay sujuudaan. Laakiin salliga nabiga Ilaahay baa wuxuu leeyahay ani iyo malaa'igtayda ayaa hortiina ku sallin oo sallinayna oo wadna. Waa mustamir, yusalluuna laga cabiray ficil mudaarica. Marka midda kale, sujuuddii Nabiyullaahi Aadam maalinkaasaa ugu dambeysay loo sujuuday, kadib mayna dhicin oo Nebi Aadam in loo siiso sujuudo mayna ahayn. Laakiin salliga nabiga ee Ilaahayna uu ku sallinayo, malaa'igtiisa ay ku salliyayso, inana aan ku sallinayno, Ilaahay wuxuu ka cabiray ficil mudaaric. Culimmadii naxwadaa joogtaaye oo faa'iidaynayo addawaam, athubuutu walistimraaru waddawaam. Yusalluun mar kasta weeyaan yay ku salliyayaan. Halka xadiidan u gudbayaaye waxaa weeye nin la dhihi jiray, Imaamu Tirmidi ayaa xadiidka warinaya, la dhihi jiray Ubay ibnu Kacab, min ajilaa'i saxaaba ayuu ahaa. Yaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenaha ka mid a ayuu wuxuu kacay rubucu leyl ama thulutha alleyl, thuluthaa alleyl, habeenka laba meeloo meel markay dhammaatay ama rubciisa buu u dhammaaday. Nabiga markuu kacay waxaa caadadiisa ahayd inuu daakiro dadka. Aniga sayidoo kale duqaalkii ragga ila eg daakiraad wax la dhahaan aqooni jirna soo mahayn. Hebel daakiraaddii buu yimid, daakiraadduu kacay, daakiraaddaan kacaynaa. Sharshar sama jiri jirin daakiraadda waqtiga daakiraadda ma garan jirteen idinka? Malahan jirteen?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Aw daakiraadda xagee ka baxdaata, xagee ku dambeysay daakiraaddaas? Waa laga yaabaa in bidcana looga dhigay. Nabigaa daakiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxaan arki jiray waqtiga hore aadaanka hore intii ay ragga ahlu khayrka ay soo kacaan la daakiro aadaanka ka hore. Awowgay Shariif Maxamed oo anoo yar waxaan arki jiray intuu hiraabti soo kaco aadaanka ka hore, intuusan aadaanka hore uusan aadaamin, qaadayo qasiidadii sheekhana Yuusuf Nabhani: yaa rabbanaa bijaahihi ladayka inaa tawasalnaa bihi ilayka muctamidiina rabbana calayka wataalibiina alkhayra min ladayka. Qaadaan arki jiray. Marka nabiga intuu soo kacay, Ubay ibnu Kacab wuxuu leeyahay nabigaa soo kacay, markaasuu daakiray, wuxuu: yaa ayuha annaas udkuru Allah, yaa ayuha annaas udkuru Allah, yaa ayuha annaas jaa'at araajifa tatbacuha araadifa. Qiyaamihii baa yimid oo israacraacsan. Markuu nabiga daakirada u wado, Ubay wuxuu leeyahay wuxuu arkay nabiga himadda ku jirta iyo kuleelka iyo dareenka ku jira ah dadka in ay u kacaan cibaadada Ilaahay. Markaasa waxaan idhi: yaa Rasuul Allah, innii ukthiru salaata calayka, anigu salligaadan badiya, fakam ajcalu min salaatii calayka, salaadaada imisaan ka yeelaa? Nabigeenna wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaad doonto ka yeel. Ubay baa sii hadlo, wuxuu yidhi: waxaan yeelayaa buu yidhi rubuc fa rubuc. Nabiga wuxuu leeyahay: maa shi'ta wain zidta fahuwa khayr. Ajcalu laka thuluthan buu yidhi. Markaasuu yidhi: maa shi'ta wain zidta laka khayr. Thuluthaan buu yidhi, nis buu yidhi marka hore, thuluthaan buu yidhi, maa shi'ta wain zidta fahuwa khayr, fahuwa laka khayr. Markuu arkay nabigu inuu sii socdo isagoo thuluthaan, waxaa weye 24kii saac waxaa weeye waa 8 iyo 8 iyo 8, 16 saacadood baan ka dhigayaa, sideedda kale bes. Markaasuu nabiga weli wuxuu yidhi: wain zidta fahuwa khayr. Markaasuu wuxuu yidhi: ajcalu laka salaatii kullaha laka, salaadayda. Macnaha salaad wuxuu u jeedaa awqaatu cibaadatii, wixii farad ka soo haray oo idilba salligaadan ka dhigayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu ku raadli noqday saxaabiga in wakhtigiisoo idilba uu salliga nabiga bes daa'imo yuu raadli ku noqday. Lidaalika ayaa wuxuu yidhi subanaheena calayhi salaatu wasalaam: idan yukfaa hamuk wayukfar laka dambuk, yukfaa hamuk wayukfar lak dambuk. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin jumcaaynu joognaa, bishii munaasabadeedana waan joognaa. Mar haddaan nahay muxibiintiisii, addoomihiisa aynu nahay, salliga nabiga aynu badinno, wax la weyneeyo suubanaheenna waxaynu ku weyneyno salliga. Maxaa yeelay salliga nabiga isaga waxba ugu tari mayno, innaga wax isugu tarayna. Laakiin waxaa la yidhi Nabiyullaahi Moxamed malaa'igtii Ilaahay oo tiscatu acshaari almakhluuqaat ah. Markuu Imaam Xaakim wuxuu warinaya fi lmustadrak, uu ku warinaya xadiis saxiixa, Ilaahay khalqiga uu abuuray 10 qaybood weeye, sagaal qayb waa malaa'ig, sagaal qayb waa malaa'ig, inta kale Ayaa insi iyo jinni waxa bad ku jira, quraanjada, waxa noolnoolo idilba waa intii hal cushur waay. Sagaalkii kale waa malaa'igu. Malaa'igta faraha qabtaa nabigeena ku sallinaysa, oo weliba Ilaahay uu ka cabiray ficil mudaarico salliga nabiga daa'imi. Inagu marka salaadan suubanaheenna ku sallayna, waxaan ola niyoonaynaa maadaama suubanaheenna wax Ilaahay na siiyey wixii u weynaa uu yahay, oo laqad mana Allahu cala almu'miniina uu Ilahay uu ka cabire, suubanaheennana uu yidhi haddii qof uu idiin ixsaan falo mukaafaa u sameeya oo yacni axsanta dhaha, jazaaka Allahu khayra dhaha buu yidhi nabigeen. Haddii qof axsaan kuu sameeyo, nabigeenna waxaan ku nidhaahno oo kale garan mayno, waxaan rasuulkeenna axsanta ku nidhaahno ma naqaano, ilaa wax kale haddaanu weyne marka salligiisa aynu badino. Salliga waxaa ula qasdaynaa nabiga suubanaheena inaan axsanta yaa rasuula Allahi dhahno, ya jazaaka Allahu khayran can hadihi alumma, jazaaka Allahu khayran can hada addiin yaan ula qasdaynaa, iyo inagu in aan ugu dhowaano suubanaheena calayhi salaatu wasalaam, maxabadiisa aan ku gaarno. Salliga nabiga Imaamu Sakhaawi wuxuu u sheegay dhowr iyo 50 faa'iida. Waxaa ka mid ah haddaad salliga daa'imto Ilaahayna waa ku jeclaanaya, rasuulkiisana wuu ku jeclaanayaa, maxabadiisana qalbigaaday ku siyaadaysaa. Waxaanu isu dardaarmaynaa hadday kurbo ku hayso, hadday murug ku hayso, wax kasta adduun iyo aakhira waxay doonto ha ahaato, salliga nabiga un badiya, salliga nabiga hala badiyo, Ilaahayna waa inagu anfacaya.
Asxaabu rasuulillaahi jacaylkooda haddii la fiiriyo, waxay jeclaayeen nabiyullaahi Muxamed inuu noolaado, iyaguna ka hormaraan. Nin kasta wuxuu jeclay nabiga inuu furasho u noqdo. Sayid Abubakar waa ogtihiin markii godka qaarka ay galeen inuu intuu uga hormaray maradiisii inta jeexjeexay ou hadba meesha dulasha ku daarshay, meesha ugu rasuulka u geliyo iyadoo abees cunayso, uusan nabiga inuu ku ciyaar ka xishoonayo ee ilintii ka daata nabiga ay gaartay. Waxaasaa maxaba la yidhaahdaa maahan, waxaynu maxaba maaha. Waad ogtihiin gogosha uu ka soo kacay nabigu markuu soo hijroonayey, Sayid Caliyaa wuxuu yidhi: anaa seexanaya cawada meesha aad seexan jirta. Ogow, reer Qureysheedna waxay u soo duuleen inay nabiga dilaan, cawada qafti maa seexata waa la dilaahay, ogow. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, anaa ku bedelayo gogoshaadii seexanaya cawada. Wuxuu diyaar u yahay in asaga la dilo, nabiguna badbaado oo fiirsada. Marka nafta kugu jirta bixinta la bixinaayo jacayl ka dambeeyaahu ma jiro qofkaad u bixisay, jacayl yoolkiisaad jeceshay, soo maa? Marka waxaanu leenahay maxabada nabiga qalbigeena Allaha geliyo. Jeclaanta maxabada nabiga la jeclaadana waxay sabab noogu noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo na jeclaada. Haddii Ilaahay ku jeclaada maxaa kaa maqan? Hadaad nabiyullaahi Maxamed jeclaato, jacaylkaasina uu sabab kugu noqdo in Ilaahay adiga ku jeclaado, wax kuu dhiman maa jiro, faa'iida ka dambaysaa ma jirto. Ikhwaanii fillaah, waa u jeediin maantay baryihii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam waqti wilaadadiisii markii in laga hadlo la rabo meelaha yaryarka mawlacyada iyo guryaha iyo aa lagu dhigi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray oo annaga wakhtigeenna Ilaahay nala kulmiyey maanta in bannaan inta la isugu yimaado qolo aan dhigayn aan la arag, ilaa qoladan la yidhaahdo wahaabiyada maahane. Cid kasta oo muxibiinahu inay dhigaayaan oy jecel yihiin inay dhigaan, kuwa jecel iyo kuwa dhigaaya dadka ka kooban yihiin, kuwa diidaya daxisaab nooguma jiraan ogow, oo aanba la garanaynin waxay diidaayaan. Haddaad hadda raadisa waxay diidaayaanna ma keeni kartidba, maba fahmaysid. Haddaad mid kasta meesha la isugu imaanayo waxa lagu samaynayo haddaad hal hal u weydiiso, mid kasta wuxuu ku leeyahay waa fiican yahay. Daa tiraa war sadaqa ka waran, waa fiican tahay. Haye mashruuc ma tahay? Waa tahay. Haye wacdi lays wacdiye ka waran, waa mashruuc ayaduna. Haye nabiyullaahi Maxamed oo laysaga sheekeeyo siiradiisii ka waran, waa fiican tahay. Haye ka waran nabigoo lagu saliyo, waa fiican yahay. Haddii laysu duceeyo ka waran oo ducaysan, waa fiican tahay. Mugga intaasu mugga hadday fiicnaatay, ma mugga laysu geeyey xumaadeen? Wax la fahmi kara maaha, wax xataa qof bani aqal la fahmi kara maaha. Kuwa marka warkoodu wuxuu ku soo aruuray dadkana lagu waswaasiyaa, nabigu ma samaynin, fulaan kale ma samaynin, asxaab ma samaynin, kadib lama ayuu dadku waswaasiya, dadka shubhooyinkaasi ku tuuraan. Haddii la yidhaahdo nabigu ma samaynin daliil laga dhigto, asxaabtu ma samaynin daliil laga dhigto, Ayadoo daliil lahoo nabigu inuu sameeyey aan ognahay, oo maalinta uu dhashay inuu tacdiimiye aan ognahay. Qofkuna ma ogtahay xaqa haddii shaydaan inta maro calan kuu taago, calankiisa aad harsahayso, xaqa arki maysid, waa ka indhalaadahay. Maxaa yeele kuwii nabiga la joogay nabiyullaahi Maxamed inay rumeeyaan diiday. Maxay ku diideen? Ilaahayaan u qadarin. Marka haddii hidaayada Ilaahay uusan kuu qadarinin ma arkaysid. Waxaa jooga hadda nin Nairobi nala jooga oon anagu aqaan, oon weliba kitaab isla akhrisanay. Waagii aan xerta qumanay, waa nin wahaabi, xerta quman waagaan ahay, sidaas u leeyahay. Habeen aan saadhoona nabiyullahi Maxamed arag ma jirto wuri in waagaan xerta quman ahay. Barigii aan wahaabi naqdhaa igu dambaysa wuri nabiyullahi aragtiisa wuri, waana sheegaa welina wahaabinimo ku baaqi yahay. Ninka muga waxa haysta yaa yaqaan, shaydaan waxaan ahayn ma haystaan, shaydaana meel ku xirtay, waa nin shaydaan meel ku xirtay waa.
Rajuulay wuu soo noqon doonaa mar hadduu nabi arki jiray.
Waa laga yaabaa marka Ilaahay hadduu saabiqa jir, hadday jirto canaaye rabbaaniyahu, hadday jirto inuu soo noqdo waa suuragal. Khayaartana waxaan ka soo warinay qaar ka mid ah Sheekh Ismaaciil Degan, waxaan ka soo wariyey inta wahaabi noqday ka soo noqday waa weli Ilaahay wuri, cinaaya u horeysa rabbaaniyaha wuri. Maana nin wahaabi galay soo kusoo noqda waa adag tahay. Waxaan isu dardaarmaynaa ikhwaani fillah, waxaan nagu filan ikhwaani fillah, waxaan isu dardaarmaynaa wacdiga shariifku nagu wacdiyey ah saldhig noo ah inaan maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbiga ay ku weynaato, inaan mar kasta meeshaan joogno haddaan seexayna maxabada nabiga aan ku seexano, haddaan soo toosnana aan ku soo toosno, san Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisa u gaarno, Ilahayna jeclaado. Waxay leeyihiin nabiga gadaashiisa la soo darisiya. Haddaan dib ugu noqno, meeqaa maantay lagu nacfiyaa oo adduunkan taalla oo aan nabiyullaahi Maxamed ogeyn, oon asxaabtu ogeyn, oo duulka uga dambaysan ogeyn? Hadda mobilan sidana soo maaha, niman sidan maa jira. Haddii la yidhaha nabiyullahi ma ogeyn, Maxamed ma ogeyn, haddii la yidhaha xaw naqaa. War diintu qawaaciday leedahay, qawaaciddaas usuusha ah aa loo fiiriyaa. Shaygu hadduu soo dariisho, horta wax ma la soo darisiin karaa? Ho shay cusub ma la keeni karaa? Waa la keeni karaa. Maxaa yeelay in la keeni kara nabigaa noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan. Ogow, taas waxay ku fasireen wahaabiyadu, waxay yidhaahdeen man axyaa, yidhaahdeen sanna oo axya lagu fasiraayo intee laga keenay? Diinta kitaabay ku taala la keeni ma habarteeri ka tahay. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Sanna qofka jiiday adaa bilaabay, ogow, waa shay adigu aad bilowday. Shayga markii la keeno la arko waxaa loo bandhigaa afarta usuusha, shanta usuusha la yidhaahdo. War shaygaanu ma waajiba? Oo hadda kitaabada Qur-aanka iyo kitaabadan aan akhrisano xadda ka mid yihiin, nabigu ma ogeyn, kitaabo qoran kama tegin nabiyullahi Maxamed. Weliba asxaabu rasuulillaahi waa og tihiin dhibaatada ay ka soo mareen markii Sayid Cumar uu keenay fikradda keenay oo Sayid Abibakar uu keenay ou yidhi wallaahi waa khayr. Sayid Abubakar wuxuu yidhi waxaan nabigu ogeyn maan samaynaynaa wy muggaasuu yidhi wallaahi waa khayr. U fiirso, qofka iimaanka luhu haddii loo sheego la yidhi shaygan waa khayr, waxaa laga rabaa inuu qanco. Maxaa yeelay sayidina Abubakar ku qancay, Sayid Cumaraana ku qanciyey, kudaydhaana la yidhi soo maha. Waxaan leenahay marka qofku hadduusan qanaaco lahayn cid qanci kartaa ma jirto. Cinaayo rabbaani hadday kugal marto oodan qanaacaba lahayn, oodan waxaad ku qanceen la arag, waxaa waaye cid kastoo wax ku sheegtaba dabaysha adiga qofka dabeela idin dhexaysa, dabayshaasaa qaada warkaad sheegta. Waxaanu leenahay kuwa warkooda marka waxba yaan loo dheg taagin. Haddii la macneeyo la yidhaahdo war waxay u socdaan maxay tahay, waa nabiyullaahi Maxamed colaadiis. Maxaa yeelay dadka zamanka jooga oo hadda dhibaatada ku haaya ummadda, wasfigooda haddaad fiiriso tilmaantii nabigu bixiyey ku sifaysan yihiin. Maxaa yeelay wuxuu ku tilmaama nabigu sufahaau laxlaam ow xudathaau lasnaan bow. Xudathaau lasnaan waa artay hadda magaca laga dhigtay, qolaa magac ka dhigatay, dadkina waa dilayaan, si masaajidka ku yirida u taagan yihiin, magacaasina sheeganayaan. Sufahaau laxlaam, qof adiga kula mid ah inta ku yidhi war soo qarxi, aniguna waa hela jannadan isugu tagayna, aan aada jannada hormar, isaguna janna mar rabe ogow asaad marxaba tiri hor socota. Qofka maxaa dhihi karaa? Waa sufaha waay, wax kale laguma sheegi karo. Kuwa hadda jooga oo masaajidda ku jira meelaha dhoobna un aabbayaashii iyaga soo barbaariyey waay, wax kale maaha. Marka waxaas mugayaysan dheg inaan dheg loo jalaqsiin inaan noo dardaarama. Intaan maa joogto culamo waa cidna looga sheekay maaye. Kuwa guryaha anuga soo tagnay Oo ilmaha iyo haweenka iyo ehelka iyo darsaalka kuwa ah in looga digaan isu dardaarmaynaa keliya.
Abiilahab ood ogtihiin oo gaal ahay ayaa wuxuu ku farxay, asoona ku farxin nebiga nebinimo uusan ugu farxin oo ugu farxay bal wiil walaalkiisa wiil loo dhalay ahaan oo ugu farxay, ayaa waxaa loogu fududeeyey asigoo gaala fii kulli yowmin, fii kulli yowmi alithnain ayaa loogu fududeeyey cadaabka, ayuu Rabulcizi u fududeeyey. Hadduu ku farxi lahay, hadduu xabiibki calayhi salaatu wasalaam ka warama nebigu nebinimada ugu farxi lahay, waa kasii daran. Marka nebiga in nebinimo lagu farxo, dhalashadiisa lagu farxo, la tacdiimiyo, tacdiim Ilaaha tacdiimiyey, wax walba Ilaahayaa nebiga u hormarshay, Ilaaha ammaanay. Marka waa la isdaalihaa, wax dhiba ma leh. Insha Allahu waxaa naga horey waa aakhiro insha Allahu. Rabbina waa sheegay ninka nebiga diida calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisii iyo in nebiga la ammaano, jidka Abujahal oo qaaday. Macnaa nebiga waxaa ka hor yimid oo diiday Abujahal iyo markaas iyo wixii uu markaa la jiray iyo Abilahab. Nebiga jeceelkiisana calayhi salaatu wasalaam waxaa ku tegey ood ogtihiin oo aad iyo aad ayaga wada jecel, laakiin Sayidina Abubakar 2 sano oo ka dambeeye oo ogtana hilowga nebiga uu hiloobay oo u dhintana waa la ogyahay. Marka labadaa jidaa la kala maraa. Ilaahay waxaan rajeeyaynaa jidka xabiibka calayhi salatu wasalaam Allah nabar siiyo. Waxaa marka wacdi maahin, waxaa markaan u mahad celihaynaa anagoo ku hadlayo magaca mu'asasada Mucalim Nuur Alkhayriya, kana wakiil nahay sheikheena Sheekh Cabduqaadir Abu Macluur Maxamed Siyaad. Sheikheena Sheekh Cabduqaadir aan wakiil ka nahay, xerta heer Abu Macluur oo magaalada Nairobi joogo ayaa ka wakiil ah. Aada iyo aad waxay u mahad celihayaan akhyaarta martida noo yimid nana ajiibay inay meeshaan yimaadaan maxalka ayaa u mahad celihaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkugu abaalgudno ma naqaano, laakiin waxaan fiirihiisina sheikheena Sheekh Cabduqaadir Abu Macalnuur ayaan ka wakiilnaha, taas ayaa ku qancaysiin annagoo ka wakiila xerta iyo mashaa'ikhda oo heer Abu Macalnuur Nairobi joogo ka wakiil ah. Insha Allah sheikheena Sheekh Cabduqaadir Abu Macalnuur asaan ka wakiil nahay, asaga ayaa idin salaamaya, idina mahad celiha annagoo magaciisa ku hadlayno, xertana ay idinkaaga mahad celihaysa ayagoo magaca Sheekh Cabduqaadir lagu hadlaayo. Soo dhowaada, waana idin mahad celiheena. Mahad ayaa idiin sugnaatay, waana idin ciseheena. Waxaa idin meel aan idin geyno ama aan idinku tacdiimino ma naqaano, laakiin qof walbo maxalka kasoo qayb galo marti ah waxaan ugu mahad celihaynaa daatadiisii wixii u laaqay insha Allahu mowlaana.
Ugu dambeyn, Khaliif Boolow oo ku hadlaya afka qabanqaabiyaasha munaasabadan iyo waalidka hoggaanka ugu sarreeya dariiqada reer Macalin Nuur Maxamed Siyaad, islamarkaana ah musharax madaxweyne dalka Soomaaliya, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa ka hadlay goobta, isagoo u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadan lagu xusayo laguna tacdiiminayo nabigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis dushiisa Allaha yeele.
Maantay waxaan magaalada Nairobi xaflad weyn oo aad oo mawliidkii aan diyaarinay ayaan qabanay. Xafladdaas mu'asasada Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa maanta waxaa ku dhignay insha Allahu magaalada Nairobi. Culummo badan iyo akhyaar badan ayaa ka soo qayb gashay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan qabanno annagoo wakiilka ah mu'asasada Macalin Nuur mateleyna inaan ku qabanno magaalada Nairobi xuska mawliidka, allahuma salli caleyh, nabigeena Maxamed ahay, allahuma salli caleyh, inaan ixtifaalkiisa aan dhigno. Aad iyo aadaan ugu faraxsana, waana Ilaahay mahadiis. Mu'asasadan oo haddii Macalin Maxamed Siyaad ou soo aasaasay, haddana oo wakiil ka yahay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, sanadkaana ah musharax madaxweynena ah. Waxaan aad u rajaynaa insha Allahu asagoo madaxweynaha inay haddii Alla yani oo xifaalka mawliidka meel kastoo waddanka Soomaaliya lagu dhigi doono, xarumo waaweyn oo haddii Alla kuu roon yahay, yani maaragtay waddankoo dhan ka midana in yani maaragtay haddii uu kusoo baxo madax uu noqday in meel kastoo waddanka ka mida xuska ixtifaalka mawliidka oo ka dhici jiro.
Meelo waaweyn, markasyo waaweyn oo suubanaha lagu xuso oo mawlidka lagu dhigana ou samayn doono, saasaan rajaynaynaa insha Allahu mowlaanaa. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah culummo badan ay ka soo qaybshay inay mu'asasada Nairobi ay qabatay xaflad weyn oo suubanaha lagu xusaayo, maasha Allah, si sharaf iyo karaamo badan akhyaar ka soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celaynaa Macluul Maxaasiyaad, shiiqayni weynaaye, yacni maaragtay ee diinta uu soo halgamay, maantana oo wakiil ka yahay Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo wakiil ka yahay, ilaa haddii Alla kuuruyahay inay socon doonto ilaa yowmiddiin, inay arrintaas soconayso, inay ay jirayso. Waa ku mahadsanna, waan malaynaynaa insha Allah, waana ahaayaysaa insha Allah mowlaanaha sida akhyaartu sheegtay. Marka waxaan aad iyo aad sanad kastana aan dhigi doono insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aad iyo aad Ilaahay mahadiis ugu mahad celinaa inaan dhigno ixtifaalka mawliidka inaan dhigno. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waay. Qof nasiib lahaa sameeya, qof nasiib Ilaahay haleeshiya. Marka alxamdulilah, Ilaah waan ku mahadinaynaa. Annagu ma awoodno, laakiin Rabbigeena eena waafajiyey inaan ixtifaalkaan dhignay. Aad iyo aad alxamdulilah, maasha Allah, Ilaah waan ku mahadinaynaa. Alxamdulilah, wabillahi towfiiq. Sanadkan sanadkiisa kale samaysi adaa laanu gaarto. Waxaan meeshaan ka salaamaynaa haddaan muasasada Macalin Nuur, Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur oo mudiirka muasasadan madaxda u ah, aan 110 ku salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.